Waagaag, ciyaaraha iyo falanqayntooda fari kama qodna. Malaha waxaad isweydiinaysaan wax ma laga yidhaahdo macalinka Manchester United ee shalay la eriyey. Waa qodobka aan doonayo inaad si fiican uga bogataan. Waxaa iminka stuudiyaha igula sugan Maxamed Axmed Daysan oo ciyaaraha ka faallooda. Maxamed, soo dhawow. In la eriyo macalinka Manchester United maxaa sababaan isdhihi karnaa haddii aad dul marto waxyaabihii ka khaldamay macalinka?
Xarar, sida aan la soconno, Man United waxaa u malaysaa in ay ku jirtay dhibaatooyin badan oo toddoba cayaar ay soo dhiishay, hal cayaar kaliya ay ka badisay. Solskjaer sida uu u yimidna 168 cayaar ay Manchester ay cayaartay in ay dhalisay 183 gool. Dhalintood inay fiican tahay ujeedaa, laakiin difaacooda aad iyo aad u liito. Premier League 12-ka cayaar oo hadda la dheelay, 21 goolaa laga dhaliyey, 20 ay dhaliyeen. Marka taas weerarkooda inuu fiican ku tusay, hal gooloo daynaa lagu leeyahay. Marka difaac ahaan cayaartii ugu dambeysay ee Watford la dheeleen, 7 daqiiqo gudahood ayuu Maguire wuxuu ku qaatay laba yellow oo isku xigto. Taasna waxay noqotay in 4-1 looga badiyo Watford. Watfordna ma aha inay ka badiso. Liverpool shan gurigood uga dhalis, City u timid 2-0 oo si ugu cayaarto waa la soconna. Taas ayaa waxay keentay waxaasoo isku aruuroo dhan in Solskjaer uusan meesha sii joogi karin. Waxaana ognahay Man United inay ahayd kooxaha ugu waaweyn ee wadankan ka dhisanoo koobabka qaadqaadi jiray, sida Alex Ferguson oo uga tagaba afar macalin ayaa laga raacdiyey oo Van Gaal ayaa la raacdiyey, waa la soconaa. Waxaa kaloo la raacdeeyey macalinkan hadda West Ham joogo, David Moyes la raacdeeyey. Waxaa kaloo laga raacdeeyey hadda Solskjaer baxay. Waxaa kaloo baxa Mourinho, aan ognahay inuu Chelsea horyaal u qaado. Marka Solskjaer waxaa qabaabay in la daahiyey, taasna ay keentay.
Waa halkaa u socda Daysan, su-aashaas waa doonaya inaan ku weydiiyo: maxaa intaasoo khaladaada haddii ay dhaceen Solskjaer looga dulqaatay oo kaliftay inuu kooxda sii joogo iyadoo dib u dhacaas badan uu socday?
Horta waxaan la soconaa Solskjaer inuu cayaartoy Manchester u dheelo, raggii legendska la dhihi jiray inuu ahay. Khaasatan laftigiisa waxaa loogu magac dari jiray super sub, oo wuxuu ku imaan jiray gadaal uu ku imaan jiray, goolinu dhali jiray. Taariikh ahaanna 1999 Nou Camp cayaartii Champions League ka dhacday ay Bayern Munich ay ka qaadeen, waa xasuusanaa intuu gadaal ka yimid asiga iyo cayaartooy kale inay laba gool ay u kala dhaliyeen. Taasna waxaa sidii intii uu joogana 126 gool ayuu u dhaliyay. Marka nin oo kooxda taariikh iyo magac kula waaye, saasay tahana fursad ayaa la siiyey oo 2018-kii la wareegay, kumeel gaar u ahay, cayaar ayuu muujiyey. 2018-kii loo sii dhiibay. Taas ayaa muddo ayaa loo sabra, laakiin laftigiisa wuu garto hadda asigayaaba wuxuu dhaha waa iska casil, intaan ka badan maba wadi karo.
Waa gartay, muddo ayaa loo sabray oo loo seeta dheereeyey. Iminka tegi yay raadinaysaa Manchester United inuu leeliyo?
Horta saan ognahay, saan hore ugu sheegaba, macallimiin waaweyn ayaa yimideen, laakiin hadda wuxuu culays ka weyn saaran yahay. Waxaa u malaysaa Pochettino inay rabaan, kaasoo PSG joogo. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa aad iyo aad laftigiisa ay u raadinayeen Zidane oo saddex Champions League oo isku xigto ku guuleystay Real Madrid. Laakiin Zidane waxaa loo maleeyaa inuu qaranka Faransiiska ama PSG hadday banaanaato inuu qabsado. Waxaa kaloo loo maleeyaa Ajax macalinka jooga Ten Hag laftigiisa inuu yimaado. Laakiin aniga waxaan qabaa inay aadaan Pochettino, sababtoo Pochettino waa ognaa Tottenham siduu usoo dhisay, Champions League final ayuu geeyey. Sanad walbana Champions League ay afarta koox ugu koreysa ayay geli jireen. Wadankaana wuu la socdaa cayaaraha Premier League waxaa ka socda wuu la socdaa. Laakiin hadda waxaan qabaa inuusan imaan doonin macalin joogtee, laakiin oo Carrick hadda uu sii wado, inuu sii wadi doono ama kumeel gaar loo magacaabi doono.
Laakiin marka la eego taageerayaasha, yaa is leedahay way soo dhaweynayaan lababa aan kasoo qaadnay, Zidane ama Pochettino?
Aniga waxaan qabaa inay Pochettino aad iyo aad u rabaan, sababtoo Zidane luqadda Ingiriiska aad uma yaqaano. Marka Pochettino laftigiisa asoon Ingiriis aqoon ayuu kooxda Southampton u yimid, kadibna meeshaas ayuu Tottenham uga soo gudbay. Hadda luqadda Ingiriis si fiican u yaqaanaa, dhaqanka Ingiriis si fiican, Premier League aad iyo aad ula socdaa. Ani naftigeyga waxaan qabaa in Manchester United oo Pochettino uu ku habboon yahay, uu yahay ninka heer gaarsiin kara. Ninkaasna waa nin ku cayaara cayaartoyda afka hore ku raacsiiya oo
Su-aasha ugu dambeysa haddii aan si degdega ku weydiiyo Daysane, jabka gaaray Manchester United ma ka soo kaban kartaa inta aanu dhammaanin ciyaarahan xilli ciyaareedkan haddii macallin kasta loo keeno?
Ma u malaynaya jabka gaar inay kasoo kaban karto. Waxaana la soconaa 400 oo milyan inuu soo qarash gariyo, cayaartooy badan oo keenay, khaasatan difaacooda waxaa umalaysa aad iyo aad inuu liito. Maguire aan ognahay, dhinaca kale laftigiisa waxaa saaran yarka laleeyahay Basagwa Oo nambarka labaad ka dheelo, weerar ahaan ma fiicno. Nambarkooda saddexaad laftigiisa waxaa u malaysaa inuu sida kuwa Liverpool oo kale ay weerar ku qaadaan ama City oo kale.
Maalmo badan iyo sanado badan oo u dhiman macalin kastoo la keeno Man United.
Waqti badan ayay qaadanaysaa.
Maxamed Axmed Daysane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.